Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada shirkii magaalada Muqdisho maalinta berritoole loo ballansanaa. Ayaannu jecelnahay daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay in ma arkaysa wixii aan ka ognahay Ilaahay inaga ogeysiiyey warbixin aan idinka siino. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay Southern Media Corporation aan idinka lahayn. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ku soo dhowaada gacmo furan oo ma arkayse macnihii warka daqiiqada aan hawada ku saaxiibkana ayaannu jecelnahay inaan idiin boobsiino bacdama socdaal aan ku jirno. Maalinta berri ah, Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 5ta bisha shanaad 2025-ka, waxaa Soomaali, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo caalamka ay u madlanaayeen, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda uu sheegay, in shir uu ka dhacaa magaalada Muqdisho oo golaha wadatashiga qaran loo baxshay. Shirkaasi awal, sida madaxweynaha Soomaaliya dalkeenna Xasan Sheekh Maxamuud uu madliyey, 1da bisha ilaa iyo 2da bisha ayay ahayd ballanta, laakiin dib baa loo dhigay, waxaa laga dhigay 5ta bisha shanaad 2025-ka. Balse laakiin hadda jaamacadda SMC waxay soo ogaatay in shirkaasi ay adag tahay berritoole inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho oo dowlad goboleedyadana ay ka soo wada qayb galaan haddii qorshaha aan wax iska beddelin. Cabdicasiis Laftagareen iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaad mooddaa in ay fure u yihiin shirkan madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay oo berri la doonayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Sida aan soo ogaanay, haddii qorshaha aan wax iska beddelin daqiiqadaha ugu dambeeya, siyaasaddu mar walba way isbedbeddeshaa. Cabdicasiis Lafta Gareen oo maantay furimaha dagaalka tegey, islamarkaana dagaal uu ku dhawaaqay sida aan u wada jeednay, ma arkayse macnihii uma muuqato in maalinta berri ah magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, uu ka soo degi doono isagoo u socda shirkaasi. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni isagana berritoole inuu Xamar imaanayo, si kastoo pressure caalamiya loo saaray, haddana ma arkayse ma muuqato. Waxaad mooddaa go'aankiisa hore inuu ku adkaysanayo ee ah iyadoon dastuurka laga noqonin, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu malmaluuqay aan meel la saarin, ma arkayse in yacni Xamar uusan ka degaynin, shirka golaha wadatashiga qaranna uusan qayb ka noqonaynin. Sidoo kale Axmed Madoobe oo isaguna Kenya ka yimaaday, sidaad aragteen shalatoole soo kala xidhay beesha caalamka ee albaabadii Xasan Sheekh Maxamuudna soo wiiteeyey oo quful seere seere 9 uu ku xidhay, Kismaayo ka soo degay ee Jubbada Hoose ee Mayland, ma muuqato isagana in uu cawada ama beritoole magaalada Muqdisho uu ka soo degi doono. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo isagana lagu kacsan yahay oo pressure caalamiya mid gudaha ku dheggan, isagana beritoole ee wixii ka dambeeya ayuu qorshaynayaa inuu dalka dib ugu soo noqdo. Haddaan u noqonno Cali Guudlaawe, warka ma haayo, laakiin maalinta berri ah ee madaxweynaha dowladda Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isaguna ma arkayse beritoole subaxii wuxuu tegi doonaa ilaa iyo adiga duhuradii halka loo yaqaano Guriceel oo ka tirsan gobolka Galguduud. Meeshaasi mashruuc ayuu ku dhagax dhigi doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kadibna isagoo tuutaysan oo habaysan oo hubaysan wuxuu ka degi doonaa ama uu tegi doonaa meel loo yaqaano Brojet. Hadday jirto adinkaa inoo soo xaqiijin doona. Meesha Brojet la leeyahay ayuu Kaariye Qoorqoor isagana dagaal uu kaga dhawaaqi doonaa isagoo tuutaa u xidhan sida Cabdicasiis Lafta Gareen maantay tuutaa u xidhay oo kale. Sidaasi waxaa xaqiijinaya warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogal ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Haddii beritoole marka Qoorqoor aad ku aragtaan isagoo jooga, ma arkayse, Guriceel, islamarkaana Burujeed sida Lafta Gareen oo kale dagaal uga dhawaaqaaya, macnaheedu marka waxaa weeye warkeenna waa uu soo baxay. Haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo, annagana waxaan dabadhigi doonnaa sheegadee. Marka beritoole ishaan ku hayn doonnaa Qoorqoor. Maxay ka dhigan tahay marka, ma arkayse, Qoorqoor oo beritoole 5 ay tahay bisha shanaad 2025-ka, loona ballamay in shirka golaha wadatashiga qaran Xamar uu ka furmo, in uu macnihii haddaba usii dhowaanayo macnihii Guriceel iyo Burujeed, maxay ka dhigan tahay? Iyo dagaalna uu ku dhawaaqaayo, waxay ka dhigan tahay tabtii Lafta Gareen uu sameeyey ayuu samaynaya, waana saaxiibbo, waad ogtihiin. Horta Qoorqoor waddadiisana sidaasay u caddahay. Berri wakhtigaa kuu sheegi doona warkaan hadda aan kuu sheegayno in uu run yahay iyo inuu been yahay, shaashaddaa kuu sheegi doonta. Haddii aan u noqonno Xamse Cabdi Barre, isagana culays kalaa haysta. Culayska haystaa wuxuu yahay, waxaad ogeydeen in amniga iyo ilaalada, ma arkayse, Xamse Cabdi Barre uu la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wiil uu adeer u yahay oo Maslax, taliyaha madaxtooyada ururka ama guutada 77 loo magacaabay. Sidoo kale waxaad ogeydeen in kaararka shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay oo, ma arkayse, isaga uu soo jaray, oo sidaas lagu kantaroolayo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wax kalaa lagu soo kordhiyey haddana. Shaqaalihii xafiiska ra'iisul wasaaraha maantay waxaa la soo rogay oo lagu soo rogay amar ah 5ta galabnimo wixii ka dambeeya hal shaqaale ah xafiiska ra'iisul wasaaraha ma joogi karo, oo 5ta marka la gaaro albaabada ayaa la isugu dhufanayaa, waxaana albaabada isugu dhufanaya madaxweynaha Soomaaliya iyo wiilkiisi. Intaasi wax kalaa jira haddana, ilaan shaqaalaha xafiiska ka shaqeeyaa, ma arkaysa, awal way iska joogi jireen. Sidoo kale dad waxaa jiray ra'iisul wasaaraha soo booqanaya iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynaya, yacnii badar xafiiska markay ka shaqaynayaan uma soo qaadan jirin. Maqaayada waxaa ku yaalay oo, ma arkaysa, macnihii xafiiska ra'iisul wasaaraha ka agdhow oo dadka doonaya ra'iisul wasaaraha inay la kulmaan inta ay sugayaanna badar ka cuni jiray oo lacagta iska dhiibi jiray. Sidoo kale shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynayana dee maantao dhan markay shaqaynayaan badar bay u baahan yihiin, oo xaafadihiina badar kama soo qaataan, maqaayadahaas bay ka cuni jireen. Maqaayadihii oo sideed ahna waa la jejebiyey iyaguna saacadihii ugu dambeeyey. Maqaayadihii waxaa weeye buudka ayaa lagula tuntay, waa la jejebiyey. Dad marka macnihii waxaa jiray qaarkood oo, ma arkayse, macnihii Daarood ah oo ra'iisul wasaaraha macnihii si gooni ah rabay inay ula kulmaan. Iyagiina amar waxaa lagu siiyey qof kasta oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la kulmaaya, hadduu Daarood yahay si gaar ah iyo hadduu Soomaali kale yahay, waa inuu soo maraa xafiiska madaxweynaha. Qofkaasi madaxweynaha xafiiskiisa lagu jeegaraynayaa, waa la hubin macnihii haddii loo fasixi karo Xamse inuu la kulmaayo iyo haddii aan loo fasaxaynin. Go'aanka waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisii. Marka Xamse Cabdi Barre ammaankiina waa lala wareegay, oo shaqaalihiina 5ta kadib ma joogi karaana layidhi, oo xafiisyada waxaa albaabka isugu dhufanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisii. Waa xafiisyada ra'iisul wasaaraha, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Maqaayadihii laga cuntaynayey albaabadaa la isugu dhuftay, waa la jajabiyey. Sabab macnihi waxaa laga cabsaday, shaki baa galay Xasan Sheekh Maxamuud, Daaroodka in ay u tagaan, ay la showraan, ay shukaamiyaan, hadhowdii Xamse Cabdi Barre oo Garowa jooga oo hadhowdii ku soo kala fireeyey, cabsidaasaa laga qaaday. Marka sidaasi awgeed Xamse marka wuxuu noqday nin gacanta lagu haya hadda. Lahayste haddaad maqli jirtay waa Xamse Cabdi Barre. Any time, daqiiqad walba iyo saacad walba ayaa la sumayn karaa, any time ayay dili karaan, any time ayay qarxin karaan. Marka Xamse Cabdi Barre horta la haysta waay. Aniga xataa la haystaan ahay, naagaan la haysta u ahay, laakiin aniga ayaa 5 daqiiq waa Xamse anaa wax yar roon. Macnihi Xamse Cabdi Barre waa aadan Ingiriis ama macallinka lugeeyo oo 5 daqiiqa dhiman waaye. Waayahay, guddoomiyihii degmada Kaaraan ee yidhi ciddii raalligarayntu way dhib badan tahay, Ilaahay in la raalligareeyaa fiican. Xasan raalligareys foorateen buu galay. Ciddii dowladda Soomaaliya ka hor timaadda hala diluu yidhi. Baangad ha dhihin, buunyayn ha dhihin, feer ha dhihin, faralaab ha dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Waxba ha laysugu tago, aakhiraha loo diro, hoteelka hoose ha ku nasto. Warkiyaa la xumaaday hee, dadkii social media baangaday soo qaateen, qof walba majaajiluu ka dhigtay.
Markii dambe wuxuu yidhi way la xumaatayoo hadalkaygii qalad baa loo fasiray kulahaa. Marka usilee koree degee, koree degee, usilee koree degee, daanyeerko koree degee. Marka macnihii damulqushaash iyo kuwa raalligaraynaya meel ay u jeedaan iyo meel ay ka sii jeedaan lama yaqaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dabadooda iyo afkooda waa isku mid, nasiib daraana ku dhacday. Hadda ma fahmaysaa? Marka guddoomiyihii yidhi ha la dilo qofkii xukuumadda ama dowladda mucaarado, hadda mucaaradnimadan dastuurkay ku qoran tahay in la mucaaradi kara xukuumadda. Hadda wuxuu iska soo jaray anigu hadalkayga qalad baa loo fasiray, sidaas ulama jeedin. Seed ula jeedahe? Hala dilo waa hala dilo, maxay tahay sidaad ula jeeday marka? Ha hala tuugtuuga maadan dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan rabaa Nadiifo Yuusuf Qaran baa isoo wacaysa, daqiiqada inaan siiyo, inkastoo jid aan ku jiro wakhtigaygu uu kooban yahay. Ma arkaysa, Nadiifo waa soo qabanaynaa biidni illaahi baari. Nadiifo Yuusuf Qaran ma joogtaa? Adoo raalli ah waa ku soo wacay ikaadi. Nadiifaan soo qabanaynaa. Xaajadu waa hadhahadha saad aragtaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa warbaahinta Southern Media Corporation, ma arkaysa macnihii waxay jeceshahay dadka in ay qof walba ay soo dhoweyso. Laxamaystaha wey Nadiifo Yuusuf Qaran baan soo qabanaynaa hadday joogto. Waa ka xumahay sidaan u malaynayo, mar kale aan ku celin doonaa Nadiifo. Nadiifo hadda macnihii waan heli doonaa studio. Nadiifay soo dhowow. Ma arkayse shirkii, ma arkayse haddee Qoorqoorna waxaa weeye beritoole tuutuu gashanayaa, dagaaluu ku dhawaaqayaa, deegaankiisuu tegayaa. Lafta Gareenna maantuu dagaal ku dhawaaqay, Xamsena sidaasaa macnihii xafiiskiisii loo galay. Shirkiina ma arkayse beriyaa loo ballansan yahay. Maxaa kaaga baxaya meeshaasi? Deni Axmed Madoobena lama hayo, meesha ma lagu kala guuray?
Meesha waxaa iiga baxaya halkaan rabay roob ma igu helay. Sheekadu inay marayso meeshii aan rabay, roob ma igu helay inay sheekadu marayso, meel lagu kala guuray inay tahay, xaqina inuu feeraha ka dilaacayoo 4 sano wixii aanu ka dhawaaqaynay ee noo muuqday ee dhibaatada aragtay aynu ku mudanay ya in maaragtay maanta ay bannaanka imaatay. Hadda waa arkaysaa inay intay mabeen oo isla kala tageen oo dadka dhibaatadii ay ku haayeen u maleeyeenba inaa cid la hadli karta. Markay meel walba xorriyad ku heleen, maanta bannaanka la yimaadeen oo dheheen war guryaha ugu gala oo laaya oo dila. Oo hadda dadka uu leeyahay dila waa dadku isagu madaxda u ahaa, waana xaafadiisii, cid kale ilaa ma joogtee. Xabad xabad xil ka doontay ama xildhibaana unbaa ku nool, inta kale waa deegaankiis, waa dadkiis. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata ummad xumaantii intay caadaysatay, kibirtay sidii Fircoon oo kale intay kibirtay, Ilaahay maanta uu keenay maalintoodii. Sababta adduunka taariikhda muslimka iyo adduunkaba waxaa soo maray gaal iyo islaamba dad kibray oo isla kala tegey, maalmo berye laga cabsan jiray, adduunka ku kaaban jiray, laakiin si fudud oo sakinaa haddana dhulka u galay hal maalin gudaheed. Marka Ilaahay markuu isagu ku sii daayo, ma aha inaad dadka ka wanaagsan tahay, ma aha inuu kaa jecel yahay, laakiin wuu kuu digaya, weli naxariis buu kuu qabaa inuu ku siiyo. Marka laakiin fahmi weyso dee gacantiisa birta markuu kugu qabto cid kaa fakin karta male. Qabiil baa xoog badnahay iyo reer hebel baan ka dhashay iyo deegaankaan leeyahay iyo gurigana lacag iiga buuxdaa iyo madaxweynaan ahay iyo sheekadaasu ma jirto. Marka dad kufriyey, ka tegey Ilaahay qadarkiisa, ka tegey awoodda Ilaahay inay xoog badan tahay, tooda keliya inay xoog badan tahay u maleeyey, meel walba la soo istaagay baa Ilaahay maanta qabta. Marka anigu waxaan arkaa adeer halkii aan rabay roob ma igu helay. Inta muslimiinta dhibkooda haysay oo dhan Ilaahay waxa weye maraduu ka fayda. Ninka Lafta Gareenana salaam baan u taagaya, waaba socdaaba islaanta saddexaad ama afraad ha iga dhigta niyo codsigaa iga gaarsii, anigu gaasiyada waa jeclaaya inaade. Marka
Way ku maqlayaa.
Gabadha ha masayrta ama ha iska daysa, iyaday u taallaa, iyadaa nin fiican guursatay. Marka adeer sheekada waxa weeye hadda annagu raggii aan guursan lahayn baa noo soo baxaya, raggii baa kala baxaya, waa la kala baxaya. Ninka nin ah oo laysku hadlayn karo iyo kan dilaalka ah iyo kan maaragtay, waa aragtay Ibrahim Hereeri, ninkii muxuu ahaa madaxweynaha wiilka yar ah Ya xataa anagu Afrikaan hadduu yo geesi yahay, adeer, anigu maadaamaan Afrikaan ahay, waxa weye geesiga xaggiisa layga dayaya. Marka adeer, waxaan arkaa dad kibray, Ilaahay ku kibray, ummadii ku kibray, maantana nala soo hor istaagaya. War waxaa aragtaan baabi'iya guddoomiye dhan. Marka horey bay u barteen ninkaas. Maxaad u malaynaysaa? Imise dad buu laayay, imise dad buu awood u adeegsaday. Tiibaa marka keentay inuu ilaawo, inuu xataa Alle ka cabsado. Islaamka kamaba cabsanayo. Hadduu islaamka cabsanayo ama ummadda uu xilka u hayo ka cabsanayo, waxa uu ku dhaqmayo maba ku dhaqmeenba, sababta dad uu soo dhibaateeyey maanta. Laakiin waa aragtaa hadduu haddana waxaan leeyahay hadalkaygaa qalad loo faham. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, marka sida maskaxdayada loogu ciyaarayo, sida iyaga nafkooda qalbigooda u madoobaaday, sida ayan isu ogeyn, sida ay Ilaahay karaamadii iyo xigmadii uga qaaday, bal adigu fiirso. Marka adeer, waxaan arkaa guul baan arkaa. Dee Soomaalina way israacaysaa, Soomaali waa xoroobaysaa, dadka waxtarkaabaana usoo haraya insha Allahu tacaalana. Lafta Garan baani maaragtay ii sharaxan, cid kale iima sharaxna. Waxaan rabaa first lady inaan noqdo mise gabadhaa iska ah waa u daynaya iyada, bal anigu tan labaad aan iska noqday. Marka waxaan leeyahay gool iyo gobadnimo, gool iyo gobadnimo leeyahay. Dee inaad kalan male maanta farxad.
Shirkii ma beritoole loo ballamay oo horena macnihii 1da bisha uu madaxweynaha ma arkayse ballamiyey, haddii Qoorqoor dagaal beritoole uu ku dhawaaqayo, Lafta Gareena maanta uu ku dhawaaqay, ma loo ballamay Lafta Xasan Sheekh Maxamuud?
Ina adeer, Xasan Ilaahayna waa u digay, annaguna waa u dignay. Ilaahay xataa waa u digay. Wuxuu yidhi, "Niyow, meel qaldanaad ku socotaa, mas-uul baa tahay, waxaa dad imtixaan baa ku maraya, waxaan xilkan waa imtixaan, waxa weye iska fiiri." Tii Ilaahay uu dhegeyso. Annagu waa u dignay, war niyow, wax badanaa qaldane, na dhegeyso oo sax maya. Kuwa qaylinaya, kuwa maaragtay lacagta laygu soo siiye, kuwa jaajuusinta shilinkii dadka lacag ku siiye. Marka nin Ilaahayna dhegeysan waaye, ummadiina dhegeysan waaye, inay maanta meesha fariisto iyaga maaha waxa keenay, xigmad Rabbi waaye. Cashar baa la baraya iyaga nafkooda, cashar la baraya iyaga nafkooda, Ilaahay wax ku tusaya dadka ay goboleed waaye iyo sidan waaye iyo inayan dhihina ay ogaadaan. Haddii dadka aad mas-uulka u tahay laba qof xataa ay yihiin oo sida ay rabaan ugu qaban weydo, in xigmadeedii ay ku qabanayso. Marka iyagaaba naftooda hadda haddayan badbaadsan, iyaga nafkoodu xigmadii Ilaahay iyo casharkii Ilaahay uu ku sifoobaya oo qabanaya. Marka waxay arkeen inay meel cidlaa taagan yihiin, meel cidlaa saboodgaraynayaan, dembi ku jiraan. Marka dembigii hadday Ilaahay u toobad keenaan, ummaddana siday taa ugu shaqeeyaan, dadka ay matelaan u shaqeeyaan, ummadda kalena farxad geliyaan, dee Ilaahay waa dembi dhaaf, annaguna waa cafinaynaa. Ilaahay baaba cafiyo dadke oo cadaab iyo janno samaystay. Annagoo futakuxaraay, annagaba dembigayaga arliga ka batana waa cafinaynaa, waana u garaabaynaa markaa situationada. Marka waxaan u arkaa raganimo, waxaan u arkaa horumar, waxaan u arkaa guushii wax badan aanu u ciil qabnay ee aanu u ooyeynay eenu u dhib qabnay oo Ilaahay keenay si fudud. Weliba Xasan iyo gruubkiisana waa arkaynaa meeshay ku dameeyaan.
Nadiifoy, ma arkayse magaalada Muqdisho Firdhiyo keliya macnii la buunbuuninayaa, maamul goboleedyadii kale lama hayo, waa sidee?
Ina adeer, waxa weeye waxaasu maaragtay, anigu taas waxaanba u arkaaba qofka maaragtay meesha lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Marka meesha uu ku soo baxo iyo buunbuuninta nafkeeda, ma ogtahay inay socoto iyo miraha ay ka yimaada, kuwaasaan sugaynaa. Haddaba waxaan hadda maanta dhacayo meeqaynu ka hadlayn oo naloo arkaya cadow, taasay la mid tahay. Aniga marka dhibiguma hayso, xilligeedaan sugaya, iyadoo maaragtay raaxadeeda le, iyadoo maaragtay bointiga iyo hadalka iyo xarakaduna qof kasti uu madaxa kii shalay mashxaradayana uu madaxa hoos furanaya, kii shalay digayana uu faanayo. Marka maalinteedaynu sugaynaa. Waxa weeye waa hawshaan hadda socotoo kale waay, kama duwana.
Fahiimo.